Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Jenaraal Axmed Tareedisho oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana waxaa kasoo qeybgalay ganacsato, haween, dhalinyaro iyo culimodiin. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo munaasabada lagu soo dhaweynayay Jenaraal Tareedisho ka hadlay ayaa waxa ay ku ammaaneen jenaraalka kaalimaha uu ku leeyahay in dalka laga xureeyo kooxda Al-Shabaab.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa horta waqtiga qaaliga ay noo soo hurteen. Ugu horreyn waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aada nooga qaabisheen. Intaas kabacdi, dadku intaan way ka badnaayeen, way ka fara badnaayeen, laakiin janaalka waxaan ugu cududaaranaynaa waxaa isku soo aaday xilligii shaqada ay xirayeen ee xisaabaadka ay xiranayeen, maadaama suuqley la wada yahay. Waxay yidhahdeen annagu waa imaan doonaayo kulamo jaaliyaddu ay leedahay jiro oo bilo ah, kulankaas jaaliyadda aan kusoo dhaweyneynaa, kaasna wuu noo dambeynayaa. Haddana dadka jaaniska heli kara ama gabdhaha iyo wiilasha leh oo ugu horeeyo guddoomiyuhu nala socdo jaaliyadda, inay iyagu ugu horeyn ka qayb qaataan soo dhaweyntaada.
Waxaa maarata sharaf noo ah inaan isugu nimaado soo dhoweynta janankeena Mr. Tareedisho. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin waktiga qaaliga ee lasoo huray. Waxaan ku leenahay garabkaaga Allaha galo. Weli waxaa le ushu geedkeedii ku taallaa dadaalkii hore awda ilaa haddana sidoo kaleeto kolley lagaga rabaa kulankan ka ballaaran oo dhalinyartii, dhaqankii dhammaan lagu wada dhan yahana, insha Allahu tacaala haddii Ilahay aad sii joogaysid aan isugu imaan doonaa. Waxaan ku leenahay fale tafadal, soo dhowow. Waxaad u timiday dadkaagi, waxaad timiday gurigaagi labaad, barti kuma tihid. Waxaan ku leenahay jenaraal, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Marka hore caawa waxaan ku faraxsannahay inaan isugu nimaaday inaan soo dhaweyno halgamaa naftii hure sarreeye guuto Axmed Maxamed Calasow Tareedisho oo janan nagu qaaliya, generaalka oo anagu nahay howlihii qaranka Soomaalida uu usoo qabtay, halgamadii uu kasoo qayb qaatay, dib u xureyntii, la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta. Annagoo intaa ku faraxsan caawa ayaan inteenan isa soo xilqaamtay. Waxaan dhana caawa generaalkii uu caawa soo gelay, annagoo og duruufta iyo daalka uu dareemayo, iyaynaan ka seexanin, waa inaan isu imaanaa, soo dhaweyno, casho yar aan u sameyno, aan la casheyno oo aan ku sugno madasha tan ka weyn. Aad baan ugu faraxsannahay generaal inaad na soo gaartay oo aad na soo booqatay. Waxaan ku leenahay soo dhawow magaalada Nairobi, ku soo dhawow jaaliyadaadii, ku soo dhawow dalka, waa dalkaagii labaad, marti kama tihid. Annagana aragtidaada waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan rajaynaynaa mar haddaad noo timid wax badan oo social media kala socon jirnay inaad nooga qisayso ood nooga waranto marxaladihii lasoo maray, waxana horyaala, caqabadaha jira, kuwa la rajaynayo, la hiigsanayo insha Allahu tacaala. Annagana mar walbo waxaan nahay dad dhalinyarta haddaan nahay, waxaan garab nahay qaranka Soomaaliyeed, aan garab u nahay in dalka iyo dadka laga xoreeyo khawaarijta. Sida aad idinka naftiina ugu horteen ayaan annaguna qalbiga halkaan oga hornaa, maadaama aanan soo gaari karin, laakiin qalbigaan ka jecelnahay in dalka xoroobo. Waa ku faraxsannahay caawa inaan soo gaarto. Waxa weeyaan waa waxaa la yidhaahdaa waqti gaaban warkiisaa gaabane. Waa ku faraxsannahay. Madal tan ka weyn oo ka qurux badan insha Allahu tacaala oo aan isku wareysan doonaa jiri doonto, taasaan markaa jilbaha isu dhigan doonaa. Soo dhawow, waa ku faraxsannahay insha Allah.
Waxaa imaatay wadankaagi labaad, kusoo dhawaa waa ku leenahay insha Allah. Guuleysa walaalkee.
Waanu kusoo dhaweyneynaa. Howsha qaranka aa haysidna waa ku mahadsan tahay. Waxaa waaye kuwii adduunyada ku kulma waa naqanay, kuwa aakhiro ku kulmana Ilaaha naga dhigo. Marka insha Allah imaamkan imaam hadal yaqaan maahane, imaam qurbo joog ah waaye. Marka soo dhawaa taliya.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Axmed Tareedisho oo munaasabada lagu soo dhaweynayay ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi sida ay usoo dhaweeyeen.
Sida sharafta leh ee aada, maxaan ku irahdaa, aada waktigiina igu horteen, waa ku mahadsantihiin. Soomaali weyn iyo, maxaan ku irahdaa, kasii hoos wixii dadku isugu jiraba, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka ajir siiyo. Waa dhowahay dowladnimadii iyo, maxaan ku irahdaa, uun meel walboo la joogana dowladnimo in la taageeraa muhiima, because dowladnimaa wax lagu yahay. Cidi, maxaan ku irahdaa, dalkan suu u dhisan yahay waad aragteen. Amniga waa uun dowladnimadaa keentay iyo horumarkaas. Taasna waa wax laga wada shaqeeyey. Annagana keena inaan saas uga wada shaqaysano ayay ku wanaagsan tahay, haddii gobol ahaa laheyd iyo haddii degmo ahaa laheyd iyo haddii Soomaali weyn oo dhan ahaan laheydba. Annagana intaan soo halgami karno waa soo halganay, inkastoo hadda ayamaan aan xoogaana siina isaga jirnay. Wixii la qaban karana waa la qabtay, wixii harayna waa la qabanayaa. Intaas inaan, maxaan ku yirahdaa, aan isku baraarujino. Waxqabashadana, maxaan ku yirahdaa, cid gaar looga rabo ma jirtee.
Dhammaanteena nagala rabaa, kuwa dalka jooga iyo kuwa ka maqanba. Maxaan ku irahdaa, nin oo afku roon iyo nin, maxaan ku irahdaa, muruqku roon iyo nin maalku roonba, waa la iska rabaa in dowladnimadii la taageero, cadowga khawaariijtana lala diriro. Khawaariij 2015-kii aan bixiyey aniganoo meel Ceelbuur la yidhaha joogo. Waktigaas lama dhehayn khawaariij, laakiin aniga uun Ilaaha isaga kay soo riday. Laakiin markii dambe madaxweynihii qaranka iyo sanadkan waa la isku wada raacay iyo culimmadiiba inay khawaariij yihiin waxaan. Laakiin markaas aniga hadda diiniyan uma daliishanin, laakiin fikirkii wixii lii sheegi jiray, cilmi dhigoodkii aan lahay, cilmi diini oo badan mali, waxaan ka akhristay inay yihiin kuwan khawaariijta saxda la sheegi jiray. Marka alxamdulilah, howlgalladaasna dee ciidamadii deegaanada iyo ciidamadii militariga iyo dowladdii oo dhan oo madaxweynuhu u horeeya shaqadaas ku jiro. Annagana waa garab taagana, waa la isla wada wadaa. Qaranna wuxuu ku dhismaa in laiswada taageero, horumarkana, maxaan ku irahdaa, mid laga wada noqdo insha Allah. Soomaalina waa iska hal qoys, dhowr qabiil maahane, waa un hal geedoo laama kala bixiye. In laamahaas inta laysku xiro ay qarankiyo runa oo kasoo baxdaa muhiim ah. Idinkana aadaa ugu mahadsantihiin. Deegaanka hadda degantihiinna kolley uun wixii qof walba noocuu ku joogaa, noocuu ku jooga Allah u barakeeyo. Ilaahayna, maxaan ku irahdaa, Allah idinku nabad yeelaan idin leenahay. Annagana intaan idinla joogno Allah nabad yeelo. Marka haddaan dalkii tagnay, haddaan inta joognana, waxaa uun la iska rabaa dalkii in loo wada shaqeeya la iska rabaa. Taasaa muhiim ah. Waana ku mahadsantihiin sida aad, maxaan ku irahdaa, aada ii soo dhaweyseen, sida aad, maxaan ku irahdaa, waqtigiina iigu soo horteen. Aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Wax badan oo iska jiri doonaan, laakiin dib aan u sheekaysan doonaa intaan wada joogno hadduu Ilaahay yiraa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.